Waa tahay, Ra-iisul Wasaare Xamse ma badbaadin doonaa maxaabiista maleeshiyaadka Somaliland ee ku xidhan caasimada Laascaanood? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badanow. Waa war degdega iyo weliba xogo muhiima idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toos aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn safarkii uu maanta uu ku tegi lahaa Xamse caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa baaqday, waxaana la filayaa berrito oo Sunday ah inuu soo gaadho isla halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa ku soo beegay booqashadiisa maanta inuu baaqdo? Maxayse tahay safarkiisu waxa uu daaran yahay? Sababtoo ah Ra-iisul Wasaare Xamse si fudud iyo howlo yaryar oo jilicsan meel kuma tago. Bal xogta idinka qarsoon oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Maxaa ka jira in hawsha maxaabiista uu halkaas uu u tegi doono? Waa tahay, isla dhinaca kalena doorashadii ka socotay halkaas iyo Galmudug ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba lagu kala dareero, welibana birta layska aslo, kadib markii xisbiga Tawfiiq oo uu hogaaminayo Sheekh Shaakir uu helay codadka aqlabiyadda ugu badan. Hase ahaatee guddida doorashooyinka ayaa dib u dhigay codadkii tirinta. Tii ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa tanna ka dhici doonta. Xog dhammaystiran ayaan idinka wada. Xogteenna u dambaysana waa mid xasaasiya, welibana halisa. Marka aad maqashana waan hubaa inaad ka nixi doontid. International communityga qaybo ka mida ayaa soo saaray warbixin ku saabsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Haa, waan hubaa marka aad daawato ama aad aragto ama aad dhegaysato inay meeli ku xanuuni doonto. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 1da bisha 8aad 2026-ka. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda. Waxaan leeyahay sanado fara badan jira oo jooga, walaalo jiro ayaa tihiin. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna aynu u gudagalno. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaad waxay ku saabsan tahay safarka Xamse ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood, doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug oo qarka u saaran in birta layska aslo, iyo weliba xogteenna u dambeysa, ururka argagixisada Al-Shabaab oo gebi ahaanba koonfurta gacanta ku dhigay. Waad la yaabi doontaa qodobkaas u dambeeya, laakiin caddaymo ayaan ku tusi doonaa. Waa tahay, aanu ku horeyna haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shalay ayay ahayd markii diyaarada sida ilaalada koofiyad casta ra-iisul wasaaruhu ay ka degeen halkaas. Doraato ayay ahayd markii taliyaha ciidamada lugta Master Khaalid iyo saraakiil uu horkacayo iyaguna ay ka degeen halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogtii hore iyo xogaha aad maqasheen waxaa la idinku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigi doono taliska 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, welibana laga daahfuri doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba laba xog baynu u kala qaadi doonaa. Xogta koowaad oo ku saabsan sababta maanta ayay ahayd shaxda iyo ajandaha inuu ka dego halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, laakiin maanta wuu baaqday. Xogteena labaad oo xasaasiya kuna saabsan safarkiisu waxa uu daaran yahay. Waa marka koowaadee, xogo aanu helnay ayaa noo sheegaya in maanta baaqashada uu ka baaqday halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood ay salka ku hayso maadaama maanta ay ku beegan tahay 28 guurade ka soo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay isaga oo tixgelinaya dabaaldega dowladda Puntland inuu ku baaqday, sidaa daraaddeedna maalinimada birita ah kuna beegan bisha 2deeda inuu ka degi doono halkaas. Halkan waxaa idinka muuqata tahaniyad uu soo diray isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla kan kalena waa tahaniyad kale oo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahniyadihii koowaad tan iyo intii dabaaldegyo ay ka dhacayeen halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, sababtoo ah waa lishayey, dagaal ayaa ka dhexeeya. Laakiinse maanta fartaada oo aad goyn kari wada miyay ahayd? Waa la dhunkadaa miyay ahayd? Itosiya commentiga hoose iigu soo qora maahmaadaas oo saxa. Waa tahay, aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Xogta koowaad waynu isla fahnay booqashada ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu sheegay isaga oo respect garaynaya dabaaldega iyo farxadda shacabweynaha dowladda Puntland, sidaa daraaddeed ayuu ku baaqday, laakiinse berrito wuu ka degi doonaa halkaasi caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogteena labaad waa ta ugu muhiimsan. Haa, waxaan filayaa inaad maqashay in lagu sheegay Xamse ayaa ka degaya Laascaanood, Xamse ayaa dhagax dhigi doona taliska ciidamada 26aad.
ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, marka koowaad, Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaas keliya meelo si yaroo fudud iyo howlo yaroo fudud iyo dhagax dhig iyo mashruuc iyo MCH iyo runtii kuma baxaan. Horta howlo waaweyn oo masiiri ah ama dantoodu ay ku jirto dhinaca siyaasadda uunbay kabaha u xidhaan oo diyaaraddana shidaal ugu shubtaan, laakiin halkan iyo booqasho iyo hambalyo iyo tahniyad iyo xaflad iyo uma aada. Haddaba muxuu salka uu ku hayaa safarka Xamse uu ku tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood? Xogo hoose oo xuuraan ah aanu ka helnay filada ayaa waxa ay sheegayaan inuu u tegi doono arrinta maxaabiista. Haa, dhagahaaga kala fur, xogtii u dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa. Xamse iyo wafdigiisu waxa ay u tegi doonaan arrinta maxaabiista. Arrinta maxaabiista maxaa soo cusboonaysiiye? Toddobaadkii dhowaato xogtooda waan idinla wadaagay in golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ay soo saareen, welibana markii hore guddoonka baarlamaanka ay u gudbiyeen inay laga fadhiisto kala fadhi ah in dhammaan saraakiisha maxkamad la soo taago oo dil toogasho ah lagu xukumo. Ugu dambeynse guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka aqbalay, dhammaan cod ayaa loo qaaday, waxaa laysku raacay in maxkamad la soo taago oo weliba dil toogasho ah lagu xukumo. Guddoomiyihii baarlamaankana wuu ku raacay. Sidaas ayuu baarlamaanku u ansixiyey in nimankaas aan la sii deyn, ciidamada kale mooji, laakiin saraakiishaas in maxkamad la soo taago, welibana intaas loo dheerayo. Intaa kadib maxaa dhacay oo idinka qarsoon? Ugu dambeyn Ciro iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan beesha caalamka ayaa la soo xidhiidhay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal ayaa socday maalmahan oo dhan. Ugu dambeynse Xamse ayaa la soo diray oo loo soo diray halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, gaar ahaan hawsha maxaabiista. Haddaba laba arrimood ayaa meesha yaalla. Xamse doorkii hore uu yimi sanad iyo 3 bilood ama 2 bilood taqriiban ku dhowaad ay ahayd ayuu yimi, 25 maxaabiisa ayuu halkaas kala baxay oo u qaatay. Haddaba hadda ma aaminsani inuu maxaabiis uu qaadanayo, laakiin go'aankii uu gaadhay baarlamaanka in maxkamad lasoo taago, welibana dil toogasho ah lagu xukumo, sidii uu arrinkaas u meelmarin lahaa, welibana looga laaban lahaa arrinteeda ayuu falowgeeda ayuu u imaanaya. Waxaa kale uu u imaanayaa sidii maxaabiistaas loo sii deen lahaa, weliba loo kala wareegsan lahaa, iyo weliba wixii kale oo u qarsoon, sababtoo ah xog marka aanu helno waxaa ka badan inta qarsoon. Xogta lasoo dhiga social mediaha ma aha ta rasmiga ah ee ay madaxdu ay ku dhaqmaan. Tusaale ahaan, wasiir ama madaxweyne ama saraakiil ama wafdi ayaa aadaya meel, waxay u aadayaan ayaa lagu leeyahay arrimahaas iyo arrimahaas, laakiin waxaa ka badan inta hoos ka siida ah oo ay wadaan. Haddaba xogtan aanu helnay waxaa ka badan xogaha kale ee weliba u qarsoon iyaga, waa ra'iisul wasaarahe iyo hadhowta waxa uu kala kulmi doono. Laakiin waxaan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari inuusan si fudud uga laaban doonin, sababtoo ah baarlamaankii dhammaa ee sharci dejinta ayaa soo jeediyey in nimankaas maxkamad la saaro. Awood umale Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu ka laabto go'aankaas. Awood umale inuu yidhaahdo haye, go'aankaas waanu ka laabanay, sababtoo ah haddii laga laabanayo waa in isla baarlamaanka dib loogu celiyo. Lacag kasta oo loo qaybiya ilaa ma aha inay dhiiggii shuhadada caruurtooda ay iibsan doonaan. Isku soo wada duuduub, haddaba Xamse talis ciidan ayaa la dhagax dhigayaa, uma socdow. Imise talis ayaa laga dhagax dhigay koonfurta oo weliba talisya waaweyna? Ma uusan tegi jirin, mana uusan aadi jirin. Hawshan uu u imaanaya hawl sahlan ma aha. Haddii talis ay noqoto, saraakiisha ciidamada xoogga, Jenaraal Ibraahim, ciidanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo weliba taliye Master Khaalid oo ah taliyaha ciidamada lugta oo weliba ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari, iyaga ayaa ku filan oo dhagax dhigaya hawshana, sidaas ayaa lagu howlgelaya. Laakiin hawsha iyo safarka uu u socdo waxa ay ku salaysan tahay waa maxaabiistaas. Tan iyo markii baarlamaanku ay ku xukumeen dil toogasho ah, Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka lagama dhigin filada. Ugu dambeynse Xasan go'aan buu qaatay, Xamse ayuu soo dira. Waa tahay, war jiraaba cakaaro ayuu imaan. Waxaan fili doonaa in aad xogtaydan aad maqashaan biri ama saa dambaba ay social mediaha U soo banaanbixi doonto haddii aysan ilaa caawaba aysan bannaanka u soo banaanbixin. Waa tahay, haddaba inakeena haddaba halkaas iyo Galmudug doorashadii ka dhacday ayaa qarka u saaran in lagu kala dareero. Xisbiga Tawfiiq oo uu gadhwadee uu ka yahay Sheekh Shaakirka halkan idinka muuqda ayaa cod aqlabiyad ah doorashadii oo dhan ayuu helay. Koonfur Galbeed maxaad ku ogeydeen? Shariif Sakiin inuu helay codka aqlabiyadda Aadan Madoobe uu ka helay, laakiin maxaa dhacay? Waa lagu shubtay. 3 wiig mise 4 wiig ayaa kor loo hayay oo aan lagu dhawaaqin, ilaa markii dambe markii laysku shubtay, la kala shubtay, lacag la bixiyey, la kala tuurtay, lagu dhawaaqay. Haddana guddidu dib ayay u dhigeen oo kuma aysan dhawaaqin. Xaggee lagu arkay doorasho hal maalin dhacday oo soo afjarantay 3 wiig iyo 4 wiig iyo 2 wiig in la haysto? Looguma talagelin xataa maalinka labaad inay gasho. War caalamka doorashadeeda fiiriya, haddii ay maanta dhacdo caawa lagu dhawaaqa, hebel hebel ayaa kala tuurtay, welibana ku guulaystay. Laakiin Soomaaliya ayaad ugu imaanaysaa musuq maasuq aabaheed waa kuwii dhala weye. Haddaba wararka aanu ka helano halkaas ayaa sheegaya in gebi ahaanba doorashadii dib loo dhigay. Odaygii Sheekh Shaakir ahaa oo helay codka aqlabiyadda ayaa la doonaya in 5 milyan inta loo laabo boorsada loo gelaya la yidhahdo, waxaan kuu sheegnaa amoo taada ka bax, adigu shiikh baa tahay, howlahaagii, burhaantaadii iyo inkaarahaagii, waxaagii iyo fooxaagii ayaad ku laaban doontaa. Haddaba xogtaas xogaheenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Xogteenna u dambeysana waxay ku saabsan tahay waa xog halisa oo na soo gaadhay, welibana hadda ayay soo dhacday, gaar ahaan hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha magangelyada. Waa qariiradda halkan idinka muuqata. Hay-addaas Qaramada Midoobay u qaabilsan qaybta magangelyada ayaa hadda soo saartay arrin laga naxay oo fajiciso ah ayay ku dhawaaqday. Qariiradda fiiri, inta hoose ee calaamadda ama dhotka cas ay wada saaran tahay oo dhan waxay sheegeen in ururka argixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, taas oo macnaheedu ay tahay laga bilaabo Gaalkacyo koonfurta ama Cadaada ka bilow ilaa iyo koonfurtaas oo dhan isku wada qaad, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh argagax, laba meelood iyo badh inay argagixisadu ay gacanta ay ku hayaan. Ma aha hadal aan anigu sameeyey ama aan jeebka kala soo baxay ee hay-addaas ayaa hadda ku dhawaaqday oo soo saartay. Baadhitaano dheer oo aanu sameynay ayaanu ku ogaana bay yidhaahdeen inay soo xoogaysanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dad ayaa doraato iyo toddobaadkii hore ila yaabanaa marka aan xogaha qaybo ka mida idinla wadaagayay, welibana sidaas oo ay tahay xogaha qayb aanan idinla wadaagin ayaa jirta, aniga oo weliba quluubtiina ilaalinaya. Sidaa daraaddeed haddaba hay-addan ayaa ku dhawaaqday in dhammaan koonfurta, waa inta calaamadda cas ama dhodka cas ay wada saaran tahay oo dhan, ururka argixisadu ay gacanta ay ku hayaan. Waanu ka niyad jabnay bay yidhaahdeen, xaaladuna halkay u adkeed ayaa maraysaa, maalinba maalinta kasii dambaysana way soo xoogaysanayaan. Haddaba xogtan oo tafatiran iyo linkigeedaba insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyada iyo weliba ta doorashada ka socota halkaas iyo Galmudug iyo weliba Sheekh Shaakir oo isaguna ciidamo ballansaday. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.